Alxamdulilah, dadkeygii iyo familka waa helay, walaalahey. Ilaa hadda waa aamin laahay, waa socdaa ma socdi.
Riyay kula tahay?
Riya iltaa wax dhanbo 25 sano baadi kaa maqneed aa saacado gudaheeda ku heshay, maasha Allah. Walaahi subaxdii 12-kii aa soo dhigteen, 2 saac iyo bar camal. Isla markii waa wiil oo Kenya jiro oo ay soo wacay, habrar u ahay, habrartayaa tahay, reerka way buuxaan, reerka kugu xiriirina, group anaga aan leenahaybo noo sameysan dhex geeyey. Dadkii oo dhan meesha iga soo qaateen, meeshaa lala soo wada hadlay, alxamdulilah.
Iqra, waxaan rabaa aabbaha iyo familka aabbaha oo dad badan ay ku dhaheen aabba ma lihid, gabadhan waclamay tahay, waxyaaba noocaas oo kale. Meeqa sanay kaa maqnaayeen?
25 sano camal.
25 sano kadib maanta waxaa heshay?
Aabe iyo eedooyin iyo adeere iyo walaalo fara badan, maasha Allah.
Waa farxad sida muuqaalka hadda aad ka daawanaysaan gabadhu ay leedahay 25 sano kadib wax yaraan ku hel aabbahay. Laakiin ma ogtihiin gabadhan dhibaatada haysatay, faquuqa, wacal in lagu tilmaamayey, la dhibaateeyey, la aflagaadeeyey, maalin dhan halkan ay ku oynaysa aada xasuusiyo.
Dhahaayo oo family kamid ah oo dhahaayo wicilaa tahay oo lagu dhahay saanaa tahay, dadkaaga lama arkin. Markaas waxaa ka codsan lahaa hooyooyinka xataa iyo aabbayaalka isguursanaya inay ilmahooda dib dambe u fiiriyaan.
Maanta sidii hore maa, way faraxsan tahay, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa ballanqaadkeenii ahaa maalinta farxadda subscribe na soo dhahdaan saaxiibada cusub. Sidoo kale muuqaalkii horeete dadkii la murugooda way badnaayeen, aadaa loo daawaday, waa sheergarayseen, bal farxaddana sheergareeya.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale maanta waa qalbiyo farxsan iyo qoys midaysan. Sidaa daraaddeed ka cumrayntii waalidiintu way socotaa, $300 hooyo aab midkood, labadooda $500 nagu soo bir. Allanwaar ayaa cumrada samayn doonto, annaga ayaana mas-uulka kor joogtayn doono Safo Marwa, dawaafka, sacyiga si loo sameeyey iyo xirashadii masaajidsa, muuqaalada dhammaystiran annagaa kusoo diri doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waxa maanta aad u qabato waalidkaaga ka fila carruurtaada berri. Soo dhawow, marka hore adaan kugu horumarayaa farxaddaadaan rabaa maanta, magacaaga oo dhammaystiran, qofkii aad ahayd, farxaddaadii lama qiyaasaanka ahaa, bal dadka la wadaag.
Ikhra Maxamed Iimaan waaye. Alxamdulilah, dadkeygii iyo familka waa helay, walaalahey. Ninkan adeerkay waaye, ceelasha biyuhu deganaa, alxamdulilah.
Iqra, waxaan rabaa aabbaha iyo familka aabbaha oo dad badan ay ku dhaheen aabba ma lihid, gabadhan waclamay tahay, waxyaaba noocaas oo kale. Meeqa sanay kaa maqnaayeen?
25 sano camal.
25 sano kadib maanta waxaa heshay?
Aabe iyo eedooyin iyo adeere iyo walaalo fara badan, maasha Allah.
Markii baafinta aad duubnay kadib ilaa intee ku heshay sileedahay?
Walaahi subaxdii 12-kii aa soo dhigteen, 2 saac iyo bar camal. Isla markii waa wiil oo Kenya jiro oo ay soo wacay, habrar u ahay, habrartayaa tahay, reerka way buuxaan, reerka kugu xiriirina, group anaga aan leenahaybo noo sameysan dhex geeyey. Dadkii oo dhan meesha iga soo qaateen, meeshaa lala soo wada hadlay, alxamdulilah.
Qabiilka muu saxnaa?
Qabiilka wax dhan wuu saxnaa, haa, maasha Allah.
Waayahay. Waxaan rabaa marka inaan dad fara badan oo asxaabta ayaa jiray oo kula soo xiriirayay, su-aalo ku weydiinayay, kula murugoonayay.
Sax waa.
Markii baafinta aan kuu sameynay ee lagu soo wacay, hadalkii kugu farxadda badnaa goorma heshay?
Hadalkii ugu farxadda badnaa maalinta Jimcaha helay oo videoga aad soo dhigteen, alxamdulilah, 2 saac, 2 saac oo yaayay, 2 saac kalena waxaa waa familkeyga ku helay, alxamdulilah. Famil 25 sano aan raadinaya 2 saac gudahooda ku helay, maasha Allah.
Qof kugu horreeyay kula soo xiriiray markuu ku dhahay, maxaa u qaadata hadalka?
Wallaahi aad ugu farxay marka uu dhahay dadkaaga kamid ahay, aad baa ugu farxay horta hore. Habaraa ii tahay oo ijiray dadkaaga kamid ahay, maamo oo waxaa dhashay walaashaa eh, adeera haddana ila soo hadlay, mala sheegay karo, ilaa hadda waa aamin la ahay, waa socdaa ma socdi.
Riyay kula tahay?
Riya iltaa wax dhanbo 25 sano baadi kaa maqneed aa saacado gudaheeda ku heshay, maasha Allah.
Waxaa jira muuqaal hore aan kaaga dubno aada u ilmeyneysay oo aad dhahaysay aflagaadada dadkii oo maaragtay familka adigoo guur u baahan oo weli gabar ah oo raba inaad guursato, Haddana marka reerkaaga lagaa doonaa, reer aabaha aysan joogin, hooyo su-aalihii si fiican aan kaaga jawaabin, laakiin magacyo fiican kuu xafiday.
Ah, maasha Allah.
Bal dareenkaaga shalay iyo maanta ka waran?
Maanta aad u fiican yahay. Waaba aamini la-ah ma aho inaad dad helay oo dadkayga aa ku dhex jiro oo kor ay ii bada ay ii wadaan. Maasha Allah, waa mahadsan yihiin ikane dadka walaalaha una saacideeyena, kheyr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Adigana aad u weyn.
Ninka odaga nala fadhiya muxuu ku yahay?
Ninkan odayga ila fadhiya waxaa waa Qaasin Iimaanaa la dhahaa Sabdow, waa adeerkay, aabahee la dhashay.
Ha, aabbaha magaciisa muxuu ahaa oo dhamaystiran?
Aabahee Maxamed Iimaan Sabdow aa la dhahaa sine.
Ha, adeerkaa waay.
Adeerkay waa laxmi.
Waa yahay. Aabe, sida ay isku weyseen, waxyaabihii dhacay, familku inay ku baadigoobayeen, maxaa lagaga sheekeeyey muddadii aan naga maqnayd? Waa familku mashquulsanayd.
Si fiican. Aabbo markii uu hadda sakaraada ugu dambeysay xataa waa sheegayaa la dhahay gabadhaasaa halkaas iga jirto, markasta wuu sheegaya, laakiin waxay dhaheen walaalihii meel anaga kusoo aadna markaas ma haynin. Dadka qaarkoodna telefoon waaweyn ma haystaan, dadka qaarna nicle iska wataan, waa dareemi kartaa. Marka in badan waa nugu taagneeday dhahda, hadaybana soo raadisay, aada u mahadsan tahay. Ikan dhinacooda ka ooyeen, aada u kheyroodeen, maasha Allah.
Waa dhinta aabe?
Aabbo wuu dhintay mar hore.
Allahu naxariisto. Ma barata marka caruur walaalaha ah, familkii dad ma kala baratay?
Bismillah, haa, si fiican. Adeeraday wuxuu dhalay, eedooyinkay waxay dhaleen, walaalihii ani la dhashay oo iisoo safrayaa jiro oo hadda Xamar joogo. Is aragnay, guriga adeeraa wada joognaa anaga dhan.
Waa Xamar ah?
Haa, waa Xamar ah, Ceelasha Biyaha.
Waa yahay. Muddada aabbaha aa baadigoobeysay, meelihii aa ku tuhunsaneed sax ma wada noqdeen?
Wax dhan waa islahaadeen, haa. Hooyo waxay isiisay wax la dareemi karo oo dhammaystiran.
Ma la xiriirtay marka hooyo iyo familkaagii ama dhahda aab waa helay?
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Waa isla hadalna, abtiyaale iyo dad badanaa isoo wacay, kheyr Allah sii ikane intay isoo koriyeen iyo wax isoo bareen, alxamdulilah. Naxariista janna Allah siiyo inta dhimatay iyo inta noolba, alxamdulilah, insha Allah.
Waa gartay. Marka markii baafinta aa heshay waana la soo xiriirtay, waa taa igu tiri familku waa helay.
Haa, si fiican.
Markaas ilaa hadda waqtigaa udhexeeyey maxaa ku mashquulsaneed?
Waa dareemi kartaa kuley family 25 sano iga maqnaa, maba qiyaasi kari, ikaa waqti la qaadanaya.
Waa yahay. Gabdhaha markaa baafin u sameyno oo ay tirahdo gabadha aabahaya iga maqan ama familkeyga iga maqan, waxaa jira su-aalo kaloo la weydiiyey, maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi qof walbo hadallo gooni u iska dhahaa: maxaa aabbahay aad isku weysay, maxaa saan oo intaan oo dhan maxaa u raadi weysay, maxay kusoo raadi waayeen, dadka aa hesha ama dadkaaga aheen, dad qalata ama yihiin. Qof walbo macnaha fikrada umakas aaminsan yahay oo iskaa sheega.
Adiga laakiin ujeedkaaga wuxuu ahaa familkaaga inaa hesho.
Familkeyga inaa helay ahayd, guushan Ilaahay u gaarsiiyey, alxamdulilah. Adna kheyr Allah ku siiyo adiga iyo asxaabtaadaba, maasha Allah.
Waa yahay. Mararka qaar waxaa kula soo xiriira dad guurdoona kula soo xiriira, maadaama aanan gabadha xaas ma ahan, lama qabo aan dhahnay, su-aalahaas ugu imaanayaan.
Zaaid zaaid, too much, magsheegey kari ilaa abtina dadaa aamino la isoo wacayaan, lasoo hadlaayo. Marka muhiimadda ugu weyn baahiyay ahayd dee.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka hadda familkaaga waa heshay?
Alxamdulilah, waa helay, waa isdhex joognaa, waa is aragnay. Intii kuwii maqanna waa is aragnay, mobile isku wareysanay, kuwii joogana waa is aragnay. Adeerna waa kana asaa ugu guriga hadda ugu weyn usaana ugu yar si la sheegay.
Hadda Jowhar marka waxaa ku laabanaya adigoo maaragtay Oo familkaaga wax dhan haysto.
anoo faraxsan, maasha Allah. Haa.
Markii saa uga soo baxdo Jowhar kuma laaban?
Maku noqonin, maya. Joor maku noqonin, hadda kadib waa noqona insha Allah.
Safarkaaga wuxuu ahaa baafin, kadibna wuxuu ahaa dadka heshay iyo maaragtay.
Haa, aan ku mashquulay.
Waa yahay. Famil weyn aa hesho, kaaga mahad, waa kugu hambalyeynaynaa, annagana hambalyaan ku leenahay. Dad badanaa jira oo dareen ahaan kuula wadaaga oo faraxsanaay oo asxaab ah oo muuqaalka noo sheergareeyey oo guusha gaarsiiyey.
Sax waay. Sax waay. Sax waay, sax waay. Sax waay.
Maxaa dhileed ayagana?
Iyakana aad u mahadsan yihiin, maasha Allah, way garab istaageen, qaarkood waa i garab istaageen, qaarkood way ii sheergareeyeen, kheyr Allah siiyo insha Allah.
Waayahay. Hal labo shakhsiyaad aad leedahay aada u mahadsantihiin oo u mahad celinayso oo garab ku siima jireen intii baafinta lagu jiray?
Hal gabaraa jirto oo aan saminahay oo waxay joogtaa Norwayna ay joogtaa, Ikhro Maxamuud iyo Maxamedaa la dhahaa, ila soo xiriirtay si dareen walaaltinimo aad ii muujisay, maasha Allah. Intaa ka salaama idna, kheyr Allah siiyo, maasha Allah.
Insha Allah. Dadka dad fiicanaa ku jiro marka baafinta la sameynayo, dad aniga igaga sii calool xumo badan oo aniga igaga sii daal badanaa jiro.
Haa, maasha Allah. Maasha Allah.
Muuqaalka meelo badan geynayo, guruubo geynayo, ku sheergareynayo, dadna su-aalo maalayacna iskaa weydiinayaan, kuwaa ku dhibaayo, been kuu sheegayo.
Sax waaye. Haa, zaaid.
Ugu dambeyntii aada ugu faraxsannahay in familka aa hesho.
Anigu sidoo kale, maasha Allah.
Hadiyadaa soo qaada, waa isoo dhibta, ku jeedaa.
Insha Allah dee anna waxaa kugu talagalay hadiyad oo farxadda kamid ah, insha Allah inaan kugu wareejiyo aan rabo.
Waa mahadsan tahay, diyaar waa. Aad waa mahadsan tahay. Hadiyadaha quruxda badan oo keentay waa kaaga mahad celinaynaa.
Adna aad u mahadsan tahay insha Allah.
Sidoo kale gabadhan waxaa la socdo oo aan su'aalo weydiinaynaa adeerkeed aabbaheed la dhashay oo maalintii ilaa iyo maanta farxadda la wadaagayo, lamana qiyaasi karo farxaddiisa. Adeer, soo dhowow. Marka hore bal magacaaga iyo dadka Soomaaliyeed isku sheeg bal.
Khaasin Iimaan Sabdow.
Aabba Qaasin Iimaan Sabdow, gabadhan adeerka u tahay meeqa sana idinka maqneed?
Wallaahi si ida ay sheegtay 25 sano ani wadanka ma joogin.
Ha, 25 sano. Walaalkaa goormuu dhintay?
2017-daas dhintay bisha afaraad.
Ma ka warqabteen gabar idinka aa dhasheen oo weynna jirto?
Aniya ma ka warqaban. Macnaha wadankan waxaan ka baxay ani 1987-dii bish sideedaadan ka baxay inta. Sacuudiyaan jiri 33 sano ku maqnay, 33 sano Sacuudiyaan jiri aniya. 2020-ka bisha sideedaad aan soo laabtay.
Haye.
Waxaan joogaa inta waa 5 sano.
Waa gartay, laakiin walaalkaa ma ka dardaarma gabadhan?
Walaalkaya sii liu sheebi oo waqti iid ay soo hadashay, ani waa wareesti xaaskan aan qabo waxaa i tiri.
Waa laguu sheegay, waa ka warqabtay?
Haa, kawarqabo, waxaan kawarqabaa waqti ani iid aan arkay oo lii sheegay oo yarka oo iisintay dhashi oo Kenya degan oo alxamdulilaahi ay soo diri gabadhaasaa arki adii abkiya dhali waa miswirkaada soo dhiib jimco maalintii oo bisha ay tahay bisha 25-ta 2025-ta oo labaatan bisha 11aad oo 28 joogto yoon jimco anigoo masaajid ka imaaday oo guri soo laabtay aa us telefoon isoo diraayo. Waxay yidhi gabadha ani ma oshi maana ka warqaayo aboowey waqtis dhimay anaan dhahay Sacuudiya aan jiraan iri ma joogin hasii ahaato. Waxaan iri iidaan rabaa waxaan arka walii soo diri iida alii soo diri waatan litan waay waa tin ay sheegtay aboowey inta iida maasha Allah ilinta waa iga imaadani. Waxay sheegtay adoobeed hooyadiisay sheegtay hooyadiisa Fariide Muuse Maxamed Iimaan Sabdo aboowey waaye iidaas dhalaa anin Khaasin Iimaan Sabdo waay meeshaan ku tulqaada waahd waay. Waxaan su'aalay walaalkood ka weyn oo iida u weynin oo baadii jiro aan su'aalay, waa sheegay, waa tiri aa sheegay waa jirtahay adoobey waxaa sheegayay gabaraa iga maqan aan raadiyo. Hee, maxay ii sheegi waysay mihii oo ku noolahay aan kaswayn way gabadhaas waa sheegay haddii gabartaas gabartan waa iida waayay.
Wuu ka dardaarmay.
Hay u ka waa aboobey saas sheegay ilmaha saas ii sheegeen ani ma ku warhayo. Ani ma ku warhayo waqti iidaan arki oo meeha aan ku arki aan su'aala gaba adoobey waxaa siri gabadhaas iyo maqan waqti sheega horaska dhinti.
Markii gabar adeer aa u tahay oo aan la ogeyn la helay, farxaddiina familka?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, farxad aan jooga ilaa hadda. Ilaa hadda farxadan jooga macnaha inta isla jirno jimcan arki sabdi bisha labaad isaga oo 29 ay joogto jaana waa u tegey xama inta ugu tego xooshkan ugu tego aan soo salaamay ani iyo xaaskii. Waa garati.
Maantana waa soo raacday.
Mininkee joogtaad xaaladan, mininkee joogtaad xaaladan. Ceelishay joogtaad xaaladan, mininkee joogtaa.
Adaa hayaba hadda?
Ana hayo baha. Hooydeed waa isla hadalnay, johoray jirta habarteed ma arkin ani taleefonkada haya maasha Allah Xakiima Yuusuf alliha.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay aan karaal naqdo insha Allah biidni illah inaas aragno waa rabnaa.
Waayo aad ugu faraxsannahay inaan maanta gabadhiinii ah heshiin.
Ilaahay ilinkiis insha Allah. Haye.
Hayaa bamaas tahay. Aada u mahadsan yahay adeer. Waxaan jeclaan lahaa marka saaxiibayaal murugtii shalay in badan waxaa laga yaabaa farxad inaad ku imaateen aan idin xasuusiyo. Iqro, arrintaad aad ay xanuun badan tahay. Bal marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo magaalada aad uga timid baafinta.
Iqro Maxamed Iimaan Sabdow.
Iqro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay oo baafinta uga timid?
Marka hore waxaa ka imaaday Jowhar, Hirshabeelaa ka imaaday, Muqdishoa imaaday, saasaa kuusoo raadiyey inta u imaaday.
Ha, baafina u timid Xamar?
Haa, baafina u imaaday.
Qorshe kale ma jiro?
Maya.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Reerka aabahay iyo reerkiisa iyo eedooyinkii iyo walaalay ani la dhashay.
Aa kaa maqan. Goorma kugu dambeysay?
Maba is arkinba nolosheena inta adduunyo saaranahay intaan jiro.
Aabbaha ma arkin?
Ma arkin.
Familkiisana ma arkin?
Ma arkin.
Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Xakiime Yuufis Axmed aa la dhahaa.
Ma nooshaa hooyo?
Hooyo way nooshahay, haa.
Maxaa hooyo u weydi weysa, u dhihi weyso hooyo maadaama aan maanta qof weynahay, aawo aabbahay?
Waa weydiiyey, marar badanaa weydiiyey. Marka qof oo idna waxay ahayd ilmo badan korinayso oo iska daala dhicayso, marka waa ma suurtagelin laana wixii qoran baa dhacay, ma suurtagelin markaas inaa helo.
Maxay ku dhahda laakiin intay kugu sheegta aabbaha? Kolley aabbaha aawo haddii loo meel kugu sheegto waa.
Ha, aabaha aawe, marka aabahay aawe aa dhaho, waxay dhihi jirtay dhulku waa naga fog yahay, hadda iskuma dhawin hooyo, hadda ma raadi kari, wadankana dagaalaa ka socdo, saas awgeed markii xoogaa jawiga noo dego aa raadiyeyna. Saas awgeed la isku waayey.
Aabbaha marka waxay dhahday nolosheeda ma arkin.
Nolosheyda ma arkin. Anaa aaba i dhalay, adeer oo socdo ma arkin, eedo socota ma arkin, walaal ani ila dhashay ma arkin.
Meeqa sano aa jirta hadda adi?
Aniga 25 sano.
Xaas maa tahay?
Maya.
Waa madax bannaan tahay?
Haa.
Hooyaa la nooshahay?
Hooyaa la noolahay.
Waa yahay. Wax sheekooyin oo aabbaha ku saabsan, hooyo aab meesha isku guursadeen, qaabkii laysku waayey, maxaa dhaca nooga sheekay bal.
Wallaahi hooyo ani waxay ii sheegtay inay oo markaas qof oo ganacsi ma hor i gadaa u socdo, waa taqaanaa safarey eh, meesha isku arkeen, meesha isku guursadeen, kadibna dee waa soo kala tageen, xod kale ima siinin. Kadibna Jowhar ay iska imaatay, meeshay ku dhashay, ay igu dhashay.
Reer Jowhar askeed wixii ka dambeeyey. Waa yahay. Ma kuu sheegtay aabbaha qabiilkiisa?
Aabahay qabiilkiisa Biimaal waaye, Ismiin waaye i dhahday.
Waa gartay. Yay ka taqiina familka aabe?
Aabba waxay ka taqaanay walaalkiis oo Cabdi la dhahaayo, Cabdi Iimaan Sabdoo la dhahaayo, Laaqsheekh Cabdoo dadku u yaqaaneen ay dhahday. Gabar oo eedi ii ahaa jirto oo Faadumo Iimaan la dhahayo idne oo iyo labo gabdhood ee sheegtay hooyo. Wiilaa jiray dhahday oo aabbaha dhalay iyo labadaas gabdhood, laakiin hadda wiilka magaciisa maaya, laakiin labada gabdhoodaa xasuustaa ay dhahday.
Haye, magacyadood?
Shamso Iimaan, Shamso Maxamed Iimaan iyo Faadumo Maxamed Iimaan.
Intay joogeen ku ogeed marka?
Waxay ku ogeed markii ugu dambeysay Majabta meel la dhahaayo oo Mushaani meel la dhahaayo. Marka nin oo waxaa jiray dhahday oo odayaasha xaafadda ah, oo markii dadka isku dhacaan iyo beeraleyda iyo waxaas oo xaliyo, oo magaciisa la dhahaayo Catar Siidow. Ninkaasay dhahday nin aabbahan xoogaa way isku dhawaayeen, asxaabna way ahaayeen tiri. Dadka xaafaddana wuu xali jiray. Qof caan oo magaalada laga garto ahaataa qofka markaas oo soo galaayo oo markii lagu adkeeyo kala dhahayo hebel heer hebelaa u socdaa ama Catar Siidow u socdaa. Saasay dhihi jireen ay dhahday dadku soo galaayeen.
Waa garta. Waxaan rabaa guurka hooyadaa iyo aabbaha suu ahaa? Guur official muu ahaa? Maayale isnikaaxsadeen? Se wax u dhaceen?
May, guur fashiyaalo ahaa. Guur fashiyaalo ahaa.
Oo labada family ay ogaayeen?
Labada family way ogaayeen, haa.
Waa yahay.
Hooyo maadaama ay qof socoto ee tahay, meesha isku arkeen, saas awgeed isku guursadeen. Aabihii baa walaayada laga qaaday, saasay meesha iskugu guursadeen.
Aabbaha waxay sheegtay inuu biima lahaa, ismin ahaa. Hooyadana?
Hooyadeena Shiidlo waaye.
Hooyadana Shiidle waaye oo reer Jowhar ah.
Reer Jowhar ahaa.
Waa yahay. Haddii aabe iyo familkaas cid ay ka nooshahay amba walaalaha muuqaalka ay daawadaan, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahaa inay isoo raadiyaan. Baahi weynaa u qabaa aabahey, adeeraday. Hadduu aabahey xataa dhintay, waxaa fiicneed inay isoo raadiyaan maadaama uu qof uu jiray oo aabbe isguursadeen. Waxaa waaye hadduu aabba xataa markaas dhintay, inay eedooyinkii adeeradii oo kale inay isoo raadiyaan. Taasaa wanaagsan. Waa jeclahaa inay mar walbaba is aragno, weligii ma arkin. Baahida ugu weyn aan qabaa taas oo adduunka Ilaahay.
Aabbaha muhiim waaye. Sababtoo ah beri markaa lagu nikaaxinayo kaleeto waa tabi aabe.
Si fiican, si fiican.
Waa yahay. Aabbahaa intaasuu kaa maqnaa. Walaalahana sidoo kaleete magaaladii kula joogaan. Mararka qaar Jowhar markaa joogto waxaa lagu leeyahay haye qabiilkaagiya waay, maxaa dhihi jirta? Waa tishkan qaada.
Baahida weyn oo igu kaliftay taas eba inaan raadiyo dadkayga. Ka Xumahay wallaahi, sorry.
Waa dareemi karnaa xanuunkaaga.
Alxamdulilah, ilaah baa sababa, laakiin insha Allah waa rajeynaa inaan helo.
Soomaalidu waa dhib badan yahay, waa ogahay, dib ma ugu laabanayno. Qabiilka marka waxaa dhihi jirtay ma hooya ku abtirsan jirtay, maxaa samayn jirtay?
Hooyada intay ii sheegtay dadkan u sheegi jiray, ani bimaala ahay, saanaa ka ahay. Maanta haddii oo lay dhaha xataa laftaada sii tiri, ma tiri kari. Qof oo awood u leh oo tiri karta ma ihi.
Marka waxaa ku xanuujiyay su-aalaha faraha badan, aabaha aaway, waxa dadku su-aalaha ku weydiinayaan.
Dadka su-aalaha ay weydiinayaan.
Wax
dad badan oo xataa waa arkay idhahaayo oo family kamid ah oo idhahaayo wicilaa tahay oo lagu dhahay saanaa tahay, dadkaaga lama arkin. Markaas waxaa ka codsan lahaa hooyooyinka xataa iyo aabbayaalka isguursanaya inay ilmahooda dib dambe u fiiriyaan.
Ina waa ogaada, waa xanuun badan tahay. Taasna waxaa keenaysa familkuus aqoonin iyo guurkii oo
familkii oo iska seenin. Dhib male, insha Allah waa la iska moodaa.
Haddii aabba uu nool yahay, maxaa u sheegi lahayd?
Aaba hadduu nool yahay, walaalahay hadday nool yihiin, eedooyinkii, adeeradii, wixii markaas xataa yaqaano oo family ahaan u kasaaya inay igu raadiyaan, ay igu caawiyaan, inay dadkayga saa u heli lahaa ee garab iiga siiyaan aan jeclaa lahaa. Maanta maal adduunya ma weydiisanayo, bis reerkayga saa ku heli lahaa leh inay ii sheergareeyaan oo meelo badan ay ii gaarsiiyaan.
Hadda noloshaada kale waa iska fiican tahay?
Nolosheeda kale aad u fiican tahay, because baahiyaal badan way jiraan, laakiin alxamdulilah, qof marba haddii lixda lixaad ilaa ii dhammaystiray, wax walba waa qabsan karaa, waa aaminsanahay.
Ma shaqaysaade?
Maya, hadda ma shaqeeyo.
Muqdisho yaa la joogta hadda?
Muqdisho waxaan la noolahay gabar oo guri walaalkay ku noolahay, oo marna ilmo oo ilma isku hooyanahay ee ilma adeera yihiin aa la jooga. Dhibaatada aaday u badan tahay. Marka dhib male, alxamdulilah, waa layska moodaa wax walba, wixii Ilaahay qora waa la helayaa insha Allah.
Taasaa been ahayn. Haddii fariin aad diri lahayd dadka aad qaraabada tihiin ee biyomaalka ah, jasmiinka ah, maxaa weydiisan lahayd, maadaama ayagu aabbaha hadday raadiyaan ay heli karaan?
Si walba oo lagu heli kara in dadkayga lagu raadiyo, dadka ama isku laftanahay ama biimaalka naftirkoodaba sheegto inay ila raadiyaan dadkayga haddii ay arkaan, insha Allah aadaa ugu rajabeynahay in la helayana waa aaminsanahay insha Allah.
Horey ma isugu dayda aabba inaad baadi goobto?
Waa baadidooba, waa fiirinay, laakiin wuxuu ahaa xilligii hore waxaan ma jirin, laakiin waxaa lagu baadagoobay muxuu ahaa kii
Si kale u raadiseen?
Si kale loo raadiyey, haa. Waa la heli waayey. Xataa dad safraa jiro oo magaalada ka baxo, ee hooye waxay dhahday reerka saas iyo saas waaye laygu raadiyo. Marka qofka markuu soo noqdo wuxuu dhihi jiray maya, wax noocaas ima soo arkin.
Rajadaada ka war hadda?
Wallahi rajadeeda aad ay u fiican tahay. Fideoyakaaga waa daawadaa, dad badan oo aa saaciday, maamo oo xataa waxaa jirto ii ilmeysiisa anuu gurigeyga jiifo, because wax uma tiri karay aniga, wax iyada ma dhaami, laakiin aaday ii taabatay maamadii oo Ramadaankii anoo taajis kasoo baxaa fiirsanaya videogaas oo 9 saac habeenimo ahayd. Marka aaday ii taabatay maamada, baahiyaa ay ka hadlaysay. Marka Soomaalida meel walbaba ay joogaan way ku baahan yihiin, laakiin Ilaahay ha saacido, Ilaahay asaa wax sii karay.
Ma dhib malaha, insha Allah way dhammaanaysaa. Dadka Soomaaliyeedna muuqaalku way ku sheergaraynayaan.
Insha Allah.
Lambar ma noo sheegi kartaa halkan aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro?
Lambarka furaha laba waaye, 13 12 55.
Magacee kugu qoran?
Iqra Maxamed Iimaan.
Magacaaga ku qoran?
WhatsAppna waa ku isticmaalaa, caadina waa u isticmaalaa.
Iqra, lambarkaasaa lagaa soo wacaa biidni illahi alkariim. Waxaan rajeyneynaa in Ilaahay uu maaragtay rabitaankaaga ku yeelo oo aabe iyo familkii iyo wax dhan la helaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Waana la helaa, isdeji. Hadda anam ku dhaweeyo.
Mahadsantahay adigana. Insha Allah.
Waa hele, isdeji leh bis. Macnaa waxaa loo baahan yahay sabar, sababta qoyska intaas leeg ma la wada weyn karo.
Sax waaye.
Baafintaada rajo fiican ay leedahay.
Si fiican.
Dadka qaar waa daawatay, rajo ayagoo leynu xelaan.
Haa, sax waaye, sax waaye.
Adiga aabbaa taqaanaa, adeeraa taqaanaa, aabba saaxiibkiisa taqaanaa, aabba familkiisa wixna haysaa, qabiilkaagaa taqaanaa, wax weyn waa.
Si fiican, insha Allah waa rajeynayaa. Adigana aada u mahadsan tahay. Waxa waaye qof bulshadiisa oo wax u qabanaya tahay. 100% aada u mahadsan tahay. Mar walba qalbigaa kaa jecelnahay. Fidyaalkaaga waa daawadaa Facebook, maxaa la dhahay, YouTube-ka aa soo dhigto insha Allah.
Dhib ma laha, dad badanaa jiro na caawiyo, ayagana waxaan ka codsanaya garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Muuqaalba muuqaal ka sheergareyn badan yahay oo dadka ay u danqadaan, waa muuqaal ka dhaqsi og helitaankiisa.
Insha Allah waa rajeyneynaa.
Adigana aada umahadsantahay iyo tiimkan kula shaqeynayo. Waxaa waaye cimrigiina Allaha dheereeyo. Dad badan oo isweysanaa isku keenteen, because haddii ay ninka jiri lahayn maba layseen laheenbo, saasaa lagu kala dhiman lahaa, lagu dhamaan lahaa.
Ilaahay qadartiisu waay. Waxaan kaa rabaa marka qaar soo cad been ku sheegaya kuwa Jowhar kula degan oo ku yaqaana inta kusoo wacaan wuxuu kula hooyadaa meel hebel oo maaragtay aabba ku ogeed, aabbaha kanu ahay, kaasoo ay lacag keen oo la siraa.
Si fiican.
Yaa lagu dhibaateynaya, been lagu sheegin, gabar hataa meel kaas ha iska aadin, dhib ha la kulmin, taxadir biidnillahi alkariim.
May, insha Allah, waa mahadsan tahay. Si fiican. Qof macnaha fiijigan waa ahaaba. Dadka qaar hataa bulshada markay ila sheekeystaan waxay dhahaan 50 jir camal aa u hadlay, da-daada iyo adiga maskaxda ku saaran ma islaho.
Maasha Allah, dhib ma laha.
Marka aada umahadsan tahay walaalkay, shukran.
Insha Allah iyo khayr ku rajeynaa.
Hay walaalkay, shukran.
Iqro way guuleysanaysaa biidnillahi alkariim, waana arki doontaan maalin halkan aan soo fariisto dhihi doono waatan farxaddeedii. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumee yool, riyo, rajo, hadaf aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janna. Inta dib u kulmayno, bye bye.